Caawa adinka labadiinaas wiil bay eegaysaa. Waxaan kaa rabaa markii lagu yimaado inaadan Soomaali meel cidla ah aadan uga tegin. Waa lagu imanaya. Waxaa lee shimbirku markuu buubo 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 irsaaqada meeshay taallu ku hakanaya, adaa lagugu soo hakanaya. Inaadan Soomaalina dayicinin, dalka iyo ciidda iyo calankana aadan dayicinin. Labadiinaba waan idinka codsanaya. Adigana hadda waa laguga soo socda, waa lagu imanaya. Irir baa shiraya. Shirka la shiro ee luqaafada ah markay soo dhammaadana adaa lagugu soo goosanaya. Ilaahu intaan ogaa Axmed Madoobena ma u sheeg oo Siciid ayeeye ma gaarsiiye. Weliba Axmedow, adigaa lagu soo abbaaraya. Ninka lasoo abbaaraya waa adiga. Markii lagu yimaado nimankii ka dhammaaday mandateku ka dhammaaday, nimankuu mandate-ka ka dhammaaday baa laguu soo dirayaa. Markii irir loo soo shiro oo ninkan Raxweynoo Sambarakaah waqtigu ka dhammaaday, asagana waa lagu soo darayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, yaan lagu dagin nimankaas. Meesha hadda adigu aad taagan tahay, Soomaali weyn oo dhan oo wada arkaysana ha taagnaadaan, marnaba ha uga jixin jixin. Intaas baan adigu ku oranaya. Guul iyo gobonnimona waan idin leeyahay labadiinaba, labada wiil ee madaxweyneyaasha. Guul iyo gobonnimo. War anigu qabyaaladu ima qaado, ma raba anigu qabyaalada. Qaran baa i qaada, qaran baa i deeqa. Waxaan u soo noqonayaa 4 beri markaan seexano. War caawa taageerka ilaah uusan dhicin, bidaartuna banaanka imaan. 4 beri markaan seexano oo aan nasano, meel bay bahashaan ka buskicinaysaa. Meeshay ka buskicinaysana waad u jeedaan subaxa saakay ah. Xasan mid baan oranayaa. Horta nimankii aqalka sare waa iswada haysteen. Gabadhii Laylo oo ayadana khudbadaynaysa kilibyadeeda waa la iisoo dira. Laylo horta waxaa leeyahay, wax kastoo dhibaha ku gaara, waddanka waxaa haysta Shabaab. Waa kaaga tacsiyadaynaya gabadhaas. Anigu caaw Soomaali wallaahi iyo bilaahi inaana garanayn, laakiin Soomaaliyad bay ila tahay. Waa gabar Soomaali ahoo ila dhalatay. Laylo, meeshaani dowladu ma joogta, mooryaan baa joogta qabyaalad u gogo'day. Wiilka fanaanka ah waa qabyaaladiisti, odaga siyaasiga ah ee meesha jooga waa qabyaaladiisti, kuwa aqalka sare jooga inkastoona ku xadgudbi karinoo nima waaweyn oo abtiyaashay ay ku jiraan, laakiin haddana lug baa u laaban. Laylo, idhegayso midaan kuu sheegaya. Waxay tahay, Laylo quruxe, wax kastoo ku soo gaaray 1001 jeer ka raali noqo. Habar dhilla kuuri ah anaa kaaga filan, kuuma soo fadhiisan karta bartaas. Odayaashii odayaa horta ninkan Dhagdheer maa la yidhaahdaa. Horta waaba ninkaas horta jinnigayga aniga iska jecel markuu khudbadaynaya xabeebta iyo asagana khudbadiisii walow uu ku raaligarayay, laakiin wuxuu ku yiri waxaa la rabay meel inaad soo marto. Soomaaliya run ma rabto, especially nimankan Xamar joogana run ma rabaan. Inaad kor soo marto, kor sooma marayna, runtaan dhex fadhiisanayna. Qofka bilow aadanka ay inuu munaafiq noqdo waxaa ka qayr badan inuu runta ku hadlaa ka qayrmo badan. Naagta banaanka ka dhawaaqaysana dad adinka idiin xigtay. Nin walba gobolkiisuu leeyahay. Caasimada Soomaaliya waa capital of Soomaaliya ahayd, waa city meesha magaalada wadanka laga xukumay ahayd. Orodadana waa la idinka diiday. Odayaasha aqalka sare fadhiyaan u wadaa. Abtinimada iyo siyaasaduna labay kala tahay. Kor soo mar, inaad kor soo marta marka dambe laguma hoobanayo, been lama yaqaano. Ceshada faarabuutooyinka Xamar aad ku soo daysateen ama caasimada lama wada lahaa oo odaga Jabuuti jooga baa dalka iskale. Jubbaland baad kasoo jeegtaa. Jubbaland hadday magaalada Muqdisho lahaan weysana, adar dee wixii loo joogaa waa qalad. Gabadhaani Axmed Madoobay u hadashay. Axmed Madoobe annagoo dhan baa u hadalna, waa wiilka yagii Axmed Madoobe. Cuqdad kama qabno annagu Axmed Madoobe, wiil Soomaaliyeed anigu cuqdad caawo kama qabo, laakiin nimankiina waxaad u egtihiin niman ay qabyaaladu haraysay. Waxaanaad la hadli lahaydeen dariiqyada taagan. Aniga xildhibaan waa ka sarreeya, wasiir waa ka sarreeyaale baad la hadli lahaydeen inta u tagtaan.
Mush inaad gabar aqalka sare idila fadhida oo adika idinku taytala in adika la idin sheeg waaye ayadana lasoo qabsado. Aad baan uga xumahay. Waa Xasan iyo caadadiisa iyo qabyaaladda. Saaka Jabuuti baa lagu tashkiilinaya, lagu karkarinaya qabyaaladii. Iriraw, iriraw, iriraw baa lagu jiraa. Irir muxuu qabtaa? Muxuu yahay irir? Muxuu yahay irir? 25 sano meeshaan ka soo tagnay baa saaka caqliga iyaga la gorgorinaya, waa loo tegayaa. Afar beri markuu naban yahay odaga laba calooli, afar beri markuu naban yahay uu asaga keliya uu ku adeegto baa maanta dambe farta loogu yeeraya irirow, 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 yaa irir loogu tumanaya. War anigu irir iyo qaran Soomaaliyeed kee i qaada? Qaran Soomaaliyeed baa aniga i qaada. Saaka wiilka Raxanweyn haddaan loo baahnayn, oo wiilka Daarood aan loo baahnayn, oo wiilka beesha Jareerweyne aan loo baahnayn, oo madka reer Xamarka ee Xamar degan aan loo baahnayn, war yaa loo baahanya? Ma laba qabiila aa gurbaanka isku tumaysa? Markaasaa annaga Jabuuti naloo rarayaa. War waxba kama jiraan, wax allaale iyo wax ka soconaya oo caawa Ilaahay uunta lama arko. Waxaan anigu Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Lafta Gareen aan wax ugu noqon waaye. Adeer dee anigu irirnimo ima qaado. Irir sow kan Xamar dadka ku burbursanaya ma ahan. Kan irir Xamar caawa dadka ku burbursanaya sow irir ma ahan. War anigu irirka iyo dirta la sheega, dirta labsadeedaabaan usoo dadegaya. Ismaaciil dirta nafta u haya maxay tahay? Somaliland in caawa diyaaradaheeda la cuno qabatay ninka ka shaqeeya waa asaga, waa odaga Jabuuti jooga. Odaga diyaaradaha inaysan ka soo degin Somaliland cunaqabataynta ku qabta waa odaga Jabuuti jooga oo maskaxda dalkaagaysa ah. Kow, Saylac baa waxaa ku dagaalamaya reer aabiis iyo reer abtigiis oo dir, labaduba dir ay yihiin. Muxuu u kala celin waayey? Ruuxa Hawiyow, adiga ninkan Jabuuti joogaa nafta uu ku haya maxay tahay? War Xasan iyo maxaa ka dhexeeya iyo odaga laba calool ah Xasan Mooryaan qabuura fage iyo maxaa ka dhexeeya laba calool? Maxaa ka dhexeeya? 25 sano oo caawa qabiil Soomaaliyeed oo annaga nala siman oo annaga nala dhashay baan haaf ka dhigna. Aniga iyo ninka beesha Jareer Weyne isku xuquuq baa nala keenay, isagoo 100 Ilaahay uu ka dhigay. Meeshii aniga shalala igu dagay inaan saaka alifowba aan taagnaado, maxay tahay sixirka annagana haystaa? War maxay tahay maamul xumadan iyo nidaam xumadan? Maxayse tahay wiilashaan Daarood waxa looga masayrtay oo loogu qaracmayo? Hadduu caawa Siciidani beri uu khudbadayo, odaga Jabuuti jooga odagaan handikaabkaaba u yeeraya oo aad moodo asaga dhan xagla qaroofkaaba u yeeraya. War waa maxay cilada meeshaan ku duugan oo aan garan weyna daafaha caalamka saan u joogno? War qaranka ma annagaa iskale mise odaga Jabuuti joogaa iskale? Waa kula dhashay buu leeyahay. Ciidayda iyo calankayguna ugu neceb yahay caawa dowladnimada inaan xiro. Afar beri wejiga markaysaa biyaha loo marsaduu banaanka usoo baxaya, asagaa iskeenaya, soo xaroonaya. War aniga kuwa waxaan arkaya reer Jabuuti oo heesaya, heestaada aniga ii qaadaysiin. Waddankiini baa dhiiqadu dhex taalla oo xaarku dhex yaalla oo caawa aan dhisnayn. Markaasaad aniga waxaad rabtaan inaad qabiil inta igu olo olaysaan aad ii kicisaan baad rabtaan. Anigu kaagii baana baaba'a intaad aniga xarka igu haysid. Ruuxa siyaasiga ah ee Soomaaliga ah caqliga kama koro oo maskaxda kama koro oo shalay meeshaan waa lagugu qaniina ma garto. Ismaaciil Naasaweyne waa ninkii inta madaxtooyada Soomaaliya istaaga lahaa, derbi baynu derbi baanu jabinay, derbigii baanu jabinay. Haddaan ninkii meesha ka tuurnay, saakana wuxuu leeyahay kaalaya, isku kaalaya oo ii imaada. War gormee waalanahay? Gormee fayownaa Soomaali haddaan nahay? Saakama waxaan u gurbaantumi karaa aniga yaa irir ah? Irir aan waxba ku qabinin. War caawa irirka la sheegaya Hawiye, haddii diribe irir ay tahay, doofaar baa dhashaybe. Diribe hadday irir tahay, waryaa ilaa Galmudugaan wax ka degana, ilaa caawa cirifka ugu dambeeya oo Kismaayo meesha laga soo galaan anigu aan degana. Ismaaciil Dhays Weyne weligiin iyo aliis ma arta asagoo ag taagan. Ruuxa Hawiyahaasa ma arta anoo koobka biyaha la wadaagaya. Maxay tahay saaka qabyaalada la karkarinayo? Maxay tahay markii wiilashaan Daarood la arka maxaad u sastaan? War maxaad u gariirtaan? Aabihin iyo Jabuuti ba wase, maxaad u gariirtaan? Annaga ma Jabuuti baa nala ka xukumaa eeya eedu dhashay? Haddaydnan dowladnimadii habar saqajaamadu ay banaanka idiin taagan tahay, haddii odageeniinii uu garan waayo labada wiil oy talada kala dhexayso oo Soomaalinimada la wadaaga, inuu inta ag fadhiisto uu yidhahdo walaalayaalow maxaa noo dara u dhihi waayo. War aniga ninka Jabuuti joogaa suu iigu yeeri karaa? Suu iigu yeeri karaa? Anuu Axmed Madooba aniga ila dhasho, asaga iiga sokeeyo oo dalka iyo ciidda iyo calanka ila leh, markaan anigu Jabuuti u aadayo maan anagu heshiina? Annagaa wada dhalanay, maxaan u heshiin weyna annaga?
Maxaan annaga isugu tanaasuli weyne? Muxuu u tanaasuli waay odaga Jabuuti joog? Wallaahi baan ku dhaartay, diroo dhan hadduu isku keeno, diroo dhan hadduu isku keeno, wallaahi oo bilaahi waa calacashaasoo tima ka soo baxdaa ku yidhi inaysan diru raacinin. Waryaa, kuwa la cuna qabataynaya waa Dir. Caawa Somaliland maxaa diyaaradaha loogu diiday? Yaa ka soo shaqeeyey? Odaga Jabuuti joogaa ka shaqeeyey. Waraaqaha asagaa Xasan la qorayay. Kuwaasu Dir ma aan miya? Ma doofaar baa dhalay kuwaas? Maalin walbaa waxaa nala ku meeraynayaa meel aan waxba ka jirin. Ismaaciil Sokiila ma ahan Boosaas ha olosho oo maxay ay toona kalinka shanaad ha ololo oo Xamar ha ololo oo Somaliland ha olosho. Kii nalahaa sooma ina codadka laga soo duubay. Goormuu annaga xabiib noo noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuu annaga walaal nala noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuuna ila noqday, ina adeer ila noqday? Waxay ka waayeen labada wiil oo darfaha joogaaho oo maxay ay toonay caawa uu daaradnimada ku ximinayo. Ninkii keenay sooma ay ninkii ina adeerkood sooma ay kii caawa xornimada Jabuuti ay ku naaloonaysa keenay. Hay, marka Hawiyaa la leefleefayaa, Daaroodna waxaa leeyahay waa tegay. War Daarood annagay nala dhasheen, annagaana dhalnay. Mana ma Irir waxa la yidhahdana maba aqoonsanayba, macalla waalidkiisa iyo meeshuu ka yimidba ku yaali maba naqaano annaga Irir. Adeer, wiilka Raxweyn iyo wiilka Daarood ehelnimada anigu aan ka waayay, wallaahi baana nin Jabuuti jooga ka raadinayn oo bilaahi inaana ka raadinayn gurigiisi baktiga iyo xalaashu ay dhex jiifto. Anaa doonaya miyaa marka? Maanaa doonaya? Waryaa, hadday irirnimo shaqaynayso, Galmudug baan deganahay, Gal Muran baan deganahay. 2 sano oo kumbuleed baa Shabaab dhinac kala dagaalamaya. Hadday irirnimo ay sheeganayaan, maxay iigu hilin waayeen? Hubkiibay Shabaabka u geynayeen oo dilayeen. Adiga odaga Jabuuti jooga iyo Xasan mawqifka ay ka sameeyeen waa Daacish iyo Shabaab. Ninka hadduu irirnimo ila sheegto, dhabarka kuwaa iga dilayay, kuwana xabad bay ii haystaan oo xabad baan isku ceyrsanayna. Haddaan irir ahay maalintaas, maxaa la iigu hilin waayay? War Dirta ma laba diraa jirta? Ma laba qabiiloo kaleoo Dir la yidhahdaa jirta? Waa maxay waxaan la isku awrkacsanayo, maskaxda la ysaga dilayo, mentalka la ysaga dilayo? Waa maxay? War nimankiinaan Hawiya waa adwaalantihiin. Waddankii waa laydinkula heshiin waayo oo dowladnimo waa laydinkula heshiin waayo oo odayga Jabuuti wallaahi buu safar noo yeerinayn oo bilaahi inuu safar noo yeerinayn. Qof yaqaanaa loogu dhaarta ama teendhadii intuu na geeyo ha yidhaahdo teendhadii waa tana 25 sano jirta. 25 sano hadday jirto, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Odaga Jabuuti jooga oo dhaysta weyn loo nadska nadsku dhalay ah, waryaa, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Maalintuu Maxamed Siyaad Barabaxaye bangiga Jabuuti xoolaha iyagaa ka baxay, waana aad dhacday dhulka iyagii baad waryaa dhacday. Saasay tahana maalin baan isaga soo noqon doonaa. Walaalse aniga ilama ihid caawa odaga Jabuuti jooga, wallaahi baanaan kugu raacayn oo bilaahi inaanaan kugu raacayn, especially Dir magaceeda markay noqotana inaanaan irir ahayn. Waryaa, waxaan anigoo Daarood la dhashay oo dhalay aan ku waayana, wallaahi baanan adigoo Jabuuti Ciise iyo Canfar u wada deganna aana kaa soo doonaynin. Adeer, kaasaan raacayaa anaa kule aniga iyo adigana odaga dhaysta weynow labadayada warka kii loo soo noqdaan eegayna. Wallaahi wiilka Abiy Axmed baa Soomaalinimo uga dhow oo Soomaalidu ay ku gagabto. Odagana nacab oo aan arki karinin, oon Daarood arki karinin, oo Soomaalida kale arki karinin, wallaahi waa asaga. Hawiyaha maanta irirka ugu yeeranayo Beledweynuu fadhiyaa, cambuhuu rartaa oo mooskuu raraa oo dhoobadayaduu raraa oo adduunkayagu raraa. Shabaabna ninka nagu hubeeya waa Dhays Weyne. Markaasaa ilaa Galmudug oo dhan waxa laga xorayn waaye oo Shabaabka hubka u keena. Warshada hubka miyaa ku taalla Ceelbuur iyo ku taalla iyo Xarar Dheere soonaheed ilaa degmadayda Bacdoonimo warshada hubka annaga noogu taalla? Maxaa keenay? Asaga halkaas ka gudbiya. Macawisley, macawisley ama dhawad ma la dhahaye? Macawislaydii aaway? Hubka Jabuuti laga soo raraa barta lagu raraa. Saaka muxuu ii akrinaya? Haddii wiilka Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland ay heshiiyeen, ay dhaheen war ammaanka aan iska kaasano nimankaani, hey wayna fahmeenaya, war teendha annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kala qaybisay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kadab jartay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu biraysay annagu ma rabno. Anaa caawa kuleh, wallaahi haddaan maqlo iyo bilaahi 25 sano meel laga joogo, caawa markaan maqla Carta aan maqla, calooshu inay iga soo dhacdaad moodaa, beerkaan ka ooyaa. Hadda markii la yidhaha teendhadii baa la samaynaya, teendhadii baa la samaynaya, maxaa isku soo aadiyey Xasan oo dhaydkiisi dhammaanaya iyo teendhada? Maxaa keenay? Adeer, Daaro dalka waa ka talinaya. Anaa caawa ku leh, ad buuxana kugu leh, adiku soo irir iskuma idna raacin. Daarood baa dalka ka talinaya. Weliba caasimadda xuntaa aabeed wastay waa la raraya. Hawsha aad wadid haddaan loo baahnayn labada wiil ee darfaha Jooga aan loo baahnayn oo kan Raxweyn aan loo baahnayn. Adeer, irirkaad sheegaysiin haydin qaado. Saakase ninka Dirta ah ee caawa Somaliland laga cuna qabateeyey ee caawa irirnimada raacaya waa ninkee? Waa ninkee? Huu Dirta koofureed oo dhan idin raaci mayso. Haddaad labada, hadday labada habrood oo aniga aqalka iigu jiro baalaha weyn ay ku raacaan, wallaahi bayse dib dambe nooga soo noqonaynin. Anaa caawa kuu caddaynaya. Anigu wax Jabuuti la yidhahdo ma aqaano, weligay ma arag, uma socdo, mana rabo. Calanka iyo ciidda anigu aan lay.